Dadka qaylinaya, buuqaya, Alcadaala hadalhaya. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Waxaan idiin soo gaadhsiinayaa barnaamij ah anigoo intii hore haleeli waayey Liibaan Alcadaalo shalay laga qaylinayay. Waa la celiyey, kan kalaa celiyey, sidana laba dowladood. Miyaanad ogeyn inaan hiddo u leeyahay inay dowladu isku kay qabsadaan? Very good taxan, aad baan u salaamayaa ninka Idris, ninkii la odhan jiray ee Cabdi Bari ee SNMta ahaa. Waxaa isku qabsaday ee Ciidagale Kenya, Etoobiya iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa tiri ninkaan noo soo qabta haddii aad tihiin Kenya iyo Etoobiya. Marka Etoobiya ila hadasha, Kenya diiday. Hiddaan waxaanu leeyahay, hala yaaba ninka reer Gabdoon. Hiddaan waxaanu leeyahay, dhegeyso, ninkii walaalihii loo diray ee hablahooda loo diray Maxamed Mooge Liibaan buu ahaa ee uu yidhi Maxamed Siyaad Barre codka suuban soo jidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama oodda soo jebi dhaxaan bale u joogay jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay jiilaalku ima karo iyo jiilcadaadiga Maxamed Mooguha. Walee weerarkaan galo waxyo badani way go'i, walee wiilal badan iyo way iswaayi gacalko. Waxaasoo dhan isku soo wada duub inay dowlade isku kay qabsadaan. Ninkan iskumay qabsan Cabdille Sacad iyo reer Gabdo, Samane iyo Muuse Dhibil, Nuux Ismaaciil iyo reer Wagar iskumay qabsan dee. Laba dowladood oo iswareejinaya ayaa isku qabsaday. Waa la xukumay, lama xukumin, waa la xukumay, lama xukumin, waa la xukumay, lama xukumin. Waa iga yara degdegteen qoladiina shalay mudaharaadaysi. Dhallinyarana waa tiinoo taariikhda ma haysaan. Ninka Ciidagale hadduu dowlad ku mucaarido, waxaa la yidhaha ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Haddaad maqashay madarka innagu ma tagno. Haddaynu mucaaridnay, mucaaridka waa ridnaa. Cerana waxba ma diidin, wuxuu raacayuun isaga iyo rag kaloo badan oo jeelka ku jira ayaa xukuman. Liban cadaaladee waxaa ka dhacda Saaratuugo, waxaa ka dhacda dee Cayma tiisii, Cabdi Baarixi tiisii, Qutub iyo Dhadoon, Jiimis iyo qaar kaloo badan, Kayse Buqul iyo kuwiisii. Erayada markaan soo dhigayo ereyo waaweyn hala yaabinte. Adigu miyaanadii odhanin af Soomaaliga intii inaga dhiman Ciidagalayna baraya ninuu Ciidagala ku kacay baa koob shaaha cabba baa laguu yidhi. Liban Alcadaala raggad maanta arkaysee Kulmiye oo wasiirkii geelaa nala siiyey, yaa kaga yeedhsiiyey Alcadaala? Oo wasiirkii loodaa naloo dhiibay, yaa kaga yeedhsiiyey Alcadaala? Dowladdan buu jiray dee ninkan, dowladdan buu la dagaalamayey. Habar wala yaabar jecetuna lama dagaalamayay. Ragga uu Cali Curri ku jiro eena madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa. Dadka inaad celiso horta inanka dee abtibaad u taha, libaaxnimadana reexaad baa ku dhalay, gabdoonna waa u yahay. Gabdoon iyo Bilaal baa u galay garacyadii weyn gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo. Eg mar hadday reer gabdoonku guuro galaan goor habeennimo iyo Bilaalkoo wada socdaa oy dabeetana xaggaa dhinaca naga soo galaan oo dabeetana ragga laysdilayo ma kacaan dee. Wuxuu yidhi gabdoon iyo Bilaal baa u galay garacyadeydii garka iyo golka daayo hadday gondhor kor u dhaafto gudubtiisa waa doona jiray ninka reer Gabdoon goray taallaba. Isku soo wada duub oo reeri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga iyo qaynuunka inuu raaco hadduu qofku xukuman yahayna oo reeri wey. Laakiin maxaa ka weyn waxaasoo dhan? Waxaa ka weyn dee garxasnimadeennaa ka weyn taa. Inaga Ciro cod buyna weydiistay. Ummadda Somaliland baynu ka mid ahay, laabtaynu qaraacnay, Ciidagalaynu nahay, Daa'uud baynu nahay, Siciidkeenna yar baynu laabta u qaraacnay. Raggii lahaa kuma fadhiisan kara Ciro, anigaa kuuri wuu ku fadhiisanaya oo Ciidagalaa.
Muusena anigaa riday iyo Kulmiye. Macaddahay Cismaan Garoobaan kaga dhigay halkuu carab ka liishaamay. Marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siista waan baanaybe. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, Cabdi Sabab halkuu geela ku qalay, macaddahay baan kaga dhigaybe. Eg, maaha ciyaar waxan. Marka inay laba dowladood isku kay qabsadaan, eeg, laba madaxweynaha isku qabsaday. Liibaan Alcadaala, waad iga degdegtay. Labada dowladood isku qabsadayna waa dowladda Wadani ee timi iyo dowladdii Kulmiye. Wuu xukumayey iyo ma xukunna, wuu xukumayey iyo ma xukunna, wuu xukumayey iyo ma xukunna. Inay dowladuhu isku kay qabsadaana hiddaanu leeyahay baan kuri. Yuu ahaa ninkay Kenya iyo Etoobiya ay isku qabsadeen islamta ahaa? Ninkii Cabdi Bari buu ahaa ee Idris ee Ciidagale. Yuu ahaa ninkii hablahooda loo diray? Maxamed Mooge Liibaan. Walee weerarkan galo waxyo badani way gu'i, walee wiilal badan iyo way iswaayey gacalko. Midda kale, ninka Hargeysa jooge Ciidagalow, ninka laabta u qaraacatay yuuhaa? Yuuhaa in adeerkaabuu ahaa. Anigu Ciro abaal ma dhigan, waynu wadnay uun. Raggaad abaalka dhiganaysay waayo? Waa Habar Yoonis. Habar Yoonisna waayo? Waa Siciidkii naga yaraa. Siciid waayo? Waa ninkaa ku og. Haddii maanta nin reer Gabdooni soo baxo oo siyaasi, ama ina Koodbuurka yara xildhibaankii soo baxo, ama uu soo baxo Cabdikariin Axmed Mooge, ama uu soo baxo Khadar oo madaxtooyada jooga oo reeriisa soo sharaxo, waad ka haysataa ninka Habar Yoonis codka. Ummadda Habar Jeclo iyo Habar Wallaada u doonanaya. Laakiin anaa kuu sii dhigay darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riiximay sidii hayse soo ridin meerasaasay meerageedii markuu roobku soo rexlayn jiray. Garxasnimadeennu may ahayn dee Ciro maaha, dee garxasnimadu Ciro may ahayn. Muuse Cabdalle kursi aan saarnana may ahayn. May fahamtidii? Garxasnimadu waa u dhalasho Wasiciid iyo Daa'uudow. Waxa weeye niman ilma Muuse Sheekh Isxaaq baynu. Anigu waxaase ku baray oo Liibaano ku baray uun 150-kaaga cod ee aad Hargeysa ku joogtay ee la kala xadi jiray. Yaa Cabdalle Isxaaq qabtaay ka xadaay, Qaasin qabtaay ka xadaay, ayuun baan isku dubariday. Joog bal codkiina meel wada mariya. Maantana codkaagii waad haysataa. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan madaxweyne ummadda Somaliland buu u yahay, sharaf buu inaga mudan yahay, karaamuu inaga mudan yahay. Rag u baana ma nihin oo nidhaahna Cabdiraxmaan cod baanu kusiinay, waxba kama laa siine. Annagu ummadda Somaliland baanu ka mid hayna. Kursiga ma fadhidaa adeer? Ummaddaa u taray, cadaaladna ugu taray. Intaasaynu ka doonina isaga. Laakiin ragga qaylinaya inaan kaaga qaylisiiyo anaa ugu talagalay. Inay laba dowladood isku kaga qabsadaanna anaa ugu talagalay. Inuu sharcigu imarona anaa ugu talagalay. Inay adduunyadu gariirtana anaa ugu tabamaray. Anigu dowladdan baan riday hayee oo aan kaga yeedhsiiyey. Maxaa layna siiyey? Uu Muuse daawaday wasiiradu Cira dooranayo, oo Buuni daawaday wasiiradu Cira dooranayo, oo ina Cagaweyne daawaday wasiiradu Cira dooranayo, oy dadku daawadeen Waddani wuxuu daawanayo. Iminkana anigoo nin Garxajisa ayaan codkayga halkaa la mari karaa. Saan Maxamuud Xaashi siin karaa, asaan siin karaa ka Garxajisa yimaada, saan siin karaa ka Habarawala yimaada, saan siin karaa ka Arabe yimaada, saan siin karaa inka ninkii yimaadaba. Burhaantan hayga qaadi, hayga iga daa, waa iga degdegteen, iga daa. Waxaanaad sida siiya taayirada. Liibaan Alcadaala wuxuu ku baray codkaagu wuxuu yahay, wuxuu ku baray ilmaadirnimadaadu waxay tahay inaad qof jira tahay oo reer Sheekh Isxaaqa, inaad tahay qof 30 sannadoodun laga xadiyey codkiisa. Bal isku yar joojiye uun buuri. Wuu isku kiin joojiyey uun. Markuu isku kiin joojiyeyna 150,000 oo cod baad bartaa dhigtay adoo baha Garxajisa oo caasimadda degan oo Isxaaq iyo Ciidagala ah. Asuu Muuse madaxa qabsaday, Kulmiyaa madaxa qabsaday. Ummaddii baa yaabtay 40,000 ee cod ee ka soo baxay Abakar Muuse dhexdiisa iyo Gaashaanbuur dhexdiisa, Bahanabal dhexdiisa iyo Cabdidheere dhexdiisa iyo Riile dhexdiisa iyo Ciise Daawud dhexdiisa iyo Ciidagala Wedh iyo Ciidagala Hamu iyo Isxaaq iyo Naclaba Qaasim Kaliil iyo Alhayaay Cabdalla Isxaaq.
Waa codku ina wala caddaxadiyo baanu joojinay. Markaasaanu joojinay kii Kaabakru Muuse xadayey, joog toornoy. Markaasaanu joojinay kii Cagaweyne xadayey, joog. Markaasaanu joojinay kii uu Qodaxadayey. Eeg, waa intaa tanaa timi. Madaxweynuhu sharaf buu dee inaga mudan yahay. Xukuumadda meesha qabsatayna sharaf bay inaga mudan tahay. Codkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi de waynu siinay.